Kulan wacan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Danan. Kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warkeena. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ku sugan magaalada Gaalkacyo oo kulamo la qaadanayo odayaasha dhaqanka ee magaalada Gaalkacyo. Maxaa looga hadlay kulamadaasi? Warkeena ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo qadka taleefanka kula hadlay ra-iisul wasaaraha dalka, islamarkaana ka wada hadlay arrimaha siyaasadeed ee ka taagan gobolka Hiiraan. Guddoomiye Mursal iyo madaxweyne Lafta Gareen oo la kulmay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Warkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan, saaxiibayaal, madaxweynaha maamulka Jubbaland oo booqday xereer ciidan oo ku taalo duleedka degmada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Cadaado oo war ka soo saaray socdaalka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ku marayo deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana sheegay inay la hadli doonin dowladda Soomaaliya. Daawadayaal, intaa waxay ahaayeen qaar ka mida qodobada warkeena. Haddii uu kugu cusub yahay janaalkeena, like iyo subscribe saar si aad u hesho muuqaaladeena xiga. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa ka soconaya kulamo u dhexeeya ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo qaar ka mid a odayaasha siyaasiyiinta beelaha kasoo jeeda gobolka Mudug. Kulankan oo dhex marayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, siyaasiyiinta iyo sidoo kale odayaasha, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa looga hadlayaa arrimaha hortaagan maamulka Galmudug iyo sidoo kale qaabaha loo maray dhisitaanka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la dhiso Galmudug oo mideysan, islamarkaana loo dhan yahay deegaanada maamulka Galmudugna oo socod dhulka uu kusoo mari doono. Shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo la hadlay warbaahinta ayaa dhinkooda soo dhaweeyey socdaalka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo kulamada socdo ee u dhexeeya odayaasha, siyaasiyiinta iyo sidoo kale qaar ka mida bulshada rayidka ee gobolka Mudug. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay wehelinayaan xildhibaano iyo wasiiro ayaa waxa uu magaalada Gaalkacyo kula hadlay boqolaal qof. Kulamada iminka soconaya waxaa looga hadlayaa ama diiradda lagu saarayaa, si aan mas-uuliyiin ku dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha aanu kasoo xiganay, arrimaha hortaagan maamulka Galmudug iyo sidii bulshooyada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee tabanayo arrimaha siyaasadeed looga gaari lahaa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa odayaasha u ballan qaaday in lacagihii madaxweynaha maamulka Galmudug ee Axmed Ducaale Geelle Xaaf ee lagu lahaa dhanka madaxtooyada iyo mushaaraadka ciidanka ay la wareegi doonto dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale waxa uu odayaasha ka dhadhacsiiyey in doorashada lagu qaban doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in odayaasha ama la qaban doono shir dib u heshiisiin ah oo loo dhigayo beelaha dega gobolka Mudug. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa weli ku sugan deegaanada maamulka Galmudug, waxa uuna safaro ku tegay magaalooyinka Dhuusamareeb, Cadaado, Caabudwaaq, Guriceel iyo magaalada Gaalkacyo oo iminka uu ku sugan yahay, kulamana kula qaadanayo siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka beelaha dega gobolka Mudug. Xildhibaano iyo wasiire ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa dhankooda soo dhaweeyey qaabka ay u socoto beelaha dega maamulka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa boqolaal ciidamada ku booqday maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, halka uu ciidamada ku sugan goboladaasi oo uga tegay in ay howlgalka ay kula jiraan Al-Shabaab ay sii laba jibaaraan. Madaxweynaha uu helinayo kil kala duwan oo ka socdo ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay booqdeen deegaano dhowr ah ay hore looga saaray Al-Shabaab. Madaxweynaha oo la hadlayay boqolaal askar ayaa waxa uu sheegay in xilliga doorashooyinka iyo sidoo kale guud ahaanba la adkeeyo amniga. Waxa uuna sheegay inay tahay dardaarankii ugu dambeeyey ee xilli uu ku sugan yahay xere ciidan uu usoo jeediyay, maadaama ay soo dhow tahay doorashada madaxtinimo ee Jubbaland. Mar walba waxaan doonayaa inaan garabkiina taagnaado, waxaanan iga codsanayaa inaan ilaalisaan jiritaanka Jubbaland iyo guud ahaan Soomaaliya si ay dowladda ay u noqoto dowladda mideysan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa bilihii dambe dardar gelinayay dhoolatuso siyaasadeed oo uu doonayo inuu xilka kusii kordhsado. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa qadka taleefanka kula xiriiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ku aadan xalinta xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiye Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo in ka badan bil iyo 15 casho xilka hayo, xilli wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Hirshabeelle xilka qaadis lagu sameeyey. Waxaa weli cakiran xaaladda siyaasadeed ee ka taagan degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu xilka qaadis ku sameeyey Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, waxaana weli taagan xaaladda siyaasadeed ee ka taagan degmada Beledweyne una dhexeyso gudoomiyaha xilka qaadista lagu sameeyey Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cusmaan Barre Maxamed ayaa waxa uu sheegay in magaalada Beledweyne ay u tageen xildhibaanada iyo gudoomiyaha inay dhexdhexaadiyaan xaaladda siyaasadeed ee Maxamed Cabdi Waare iyo Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Cusmaan Barre Maxamed oo la hadlay warbaahinta Danan ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in ay tahay mid la doonayo in xilligan la dejiyo xaaladda siyaasadeed ee maalinba maalinta ka dambeysay sii taraysa ee gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay in gudoomiye Dabageed oo xilka laga qaaday uu xilka hayo in ka badan bil iyo sidoo kale 15 casho uu ku shaqeynayo madaxtooyada. Magaalada Beledweyne waxaa ku sugan gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo ku sugan xerada ciidanka xoogga dalka qeybta 27aad guutada shanaad ee xerada Lamagalaay, waxaana madaxtooyada maamulkaasi gacanta ku hayo gudoomiyaha xilka qaadista lagu sameeyey ee Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo uu diiday in mas-uuliyiinta sarsare uu ka mid yahay madaxweynaha Hirshabeelle iyo gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, xubno isugu jiro xildhibaano iyo wasiiro dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle ee ku sugan Beledweyne uu diiday in ay gudaha ay u galaan. Xubnahan ayaa waxaa la sheegay inay ku hoyanayaan xerada ciidanka xoogga dalka qeybta 27aad guutada shanaad ee Lamagalaay ee degmada Beledweyne. Gudoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulamo ku qaatay xerada ciidamada daraawiishta ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay arrimaha ka taagan gobolada Baay iyo Bakool. Kulamada ayaa waxaa sidoo kale la socday goobjoogayaal isugu jira wasiiro, agaasimayaal, xildhibaano ka socda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kulanka ayaa inta badan waxaa warbixin loogu dhageysanayay ciidamada iyo sidoo kale saraakiil ka socoto Koonfur Galbeed iyo xoogga dalka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Maxamed Amar Dambe ayaa waxa uu ka qayb galay kulankaasi, waxa uuna sheegay in ciidamada ku sugan degmada Xudur ee xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed ay dagaal xoogan kula jiraan Al-Shabaab sidii loogu xorey lahaa deegaanada maamulkaasi. Daawadayaal, intaas ayuu inooga dhan yahay warkeena. Haddii uu kugu cusub yahay channelkeena, subscribe iyo like sar, riix calaamada gambaleelka si aad u hesho muuqaaladeena xiga.